Bismillaahi raxmaani raxiim. Xisbullah iyo dowladda waddanka Lubnaan oo iska mowqif ka noqday weeraro Israa'iil maanta ay ku qaaday koonfurta waddanka Lubnaan oo dhimasho sababay. Waxaana soo baxaya baaqiyo kala duwan oo arrintan la xiriira, xilli cabsi weyn laga qabo dib inuu u bilowdo dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah ka dhex aloosnaa. Dhanka Israa'iilna, Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa in uu dadaal ugu jiro sidii uu u bedeli lahaa qaanuunka si aan loogu soo ogin dacwado iyo baaritaano la xiriira fashilkii iyo guuldarrada Israa'iil ka qabsatay 7dii Oktoobar, weerarkii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen. Israa'iil ayaa weli sii wada xadgudubyada xabajoojinta Marinka Gaza, iyadoo lagu soo warramayo in goor dhoweytana laba ka mid ah lafihii meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta la wareejiyey. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa kulan xasaasiya ka yeeshay xiisadda dhanka ganacsiga ee ka dhex aloosan labada waddan. Waxa lagu heshiiyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xisbullah ayaa cambaareeyey in Israa'iil ay soo gashay tuulada Baliida oo ay ku dishay hal qof. Waxayna ururka Xisbullah ku sheegay arrintaas inay xadgudub ku tahay madax banaanida waddanka Lubnaan, sidoo kale qawaaniinta caalamiga. Bayaankan ay ururka Xisbullah soo saareen ayay ku sheegeen in ninka dhintay ee la dilay oo ahaa nin u shaqeeya dowladda hoose ee deegaankaasi, marka la tooganayana uu jiifay oo ciidanka Israa'iil ay tooganayeen. Militariga Israa'iil ayaa mar sii horreysa sheegay ninkaasi in uu khatar ku ahaa, isla markaasna uu xabada ku soo riday, natiijada ahna in toogashada ay sidaa ku dhacday. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Aoun ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada qalabka sida in uu ka hortago haddii Israa'iil ay xadgudub ama xuduudka koonfurta Lubnaan ay soo gasho, kadib markii ciidamada Israa'iil ay kasoo gudbeen xuduudka oo ay dileen hal qof kuna dileen tuulada Balida. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa isna cambaareeyey xaaladdaasi, wuxuuna ku sheegay in ay xadgudub weyn tahay oo ka dhana hay-adaha dowladda Lubnaan iyo madax banaanida xukuumadda Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa raadinaya in uu dib u habeyn ku sameeyo qaanuun uu rabo inuu isaga difaaco mas-uuliyaddii uu ku lahaa weerarkii Oktoobar 7deedii ay ururka Xamaas 2023kii ku qaadeen gudaha Israa'iil. Wargeyska la yiraahdo Yedicood Axranood ayaa soo xiganaya ilo ku dhow dhow Netanyahu oo ku waramaya inuu qorsheeyey inuu isbeddel ku sameeyo guddiga mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in ay arrintaasi baaraan. Isbeddelka uu sameynaya ayaa looga gol leeyahay xagga guddi sameynta in laga saaro ereyada qaarkood si aynan u soo jeedin in tallaabo laga qaado saraakiisha uu asaga ugu wen yahay, beddelkeedina in xukuumadda ay ka bixiso madaxa cadaaladda in uu magacaabo guddiga arrintaasi baaritaanka u howleh ka hor xilliga kama dambaysta ay maxkamadda qabatay in guddigaasi la abuuro oo ay tahay inay baaraan Oktoobar 7deedii 2023kii wixii dhacay. Ilaha ayaa waxay sharaxayaan isbeddelkan uu Netanyahu soo jeedinayo ayuunan ku ogolaan doonin in guddiga ay soo jeediyaan talooyin la xiriira ka dhan ah saraakiisha qaar oo ay ka mid yihiin saraakiisha militariga iyo saraakiisha la doortay oo uu isagu ka mid yahay. Tallaabooyinkaas ayaa waxa ay ku xadidayaan guddiga la doorto in ay warbixintooda ku soo gabagabeeyaan talo ay u jeedinayaan nidaamka dowliga ah. Boqolaal kun oo Yahuudda diintu madax marte ah ayaa isugu soo ururay meesha laga galo masaajidka Alqudus, ayagoo qabsaday in ay cibaado wadareed qabsadaan, taasoo ay uga soo horjeedaan in dadaalada ay dowladda ku qoreyso askar ka qayb noqonaysa ciidanka qalabka siga ee xereediga loo yaqaano. Mudaaharaadayaasha ayaa xiray magaalada, sidoo kale waxa ay wadooyinka la mareen halkudhegyo waaweyn oo ay ku sheegayaan Ruushkii halkaanuu joogaa Stalin ayaa soo noqday.
Qaar badan oo dhalinyaro ah oo mudaaharaad ka qayb qaadanaysay ayaa waxay siteen sawirada qoysaska maxaabiista laga haysto meydadkooda ay maqan yihiin. Waxa ayna sidoo kale ka hadleen in maxaabiista lagu soo celiyo waddanka, rajadana la soo celiyo. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku cambaareeyey Jarmalka waxa uu ku sheegay inay iska indhatirayaan xasuuqa Israa'iil ka geysanaysa iyo macluusha iyo weerarada ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marka Gaza. Shir jaraa'id oo ay wadajir u yeesheen asaga iyo jansalarka waddanka Jarmalka oo Ankara lagu qabtay ayaa Erdogan waxa uu sheegay Israa'iil inay haysato nuclear, isla markaasna hub badan oo noocyo kala duwan ay khatar ku gelinaysa Gaza. Wuxuuna intaas ku daray ururka Xamaas iyo taageerayaashiisana inaynan haysan wax nucleara iyo wax hub oo kale. Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa, buu yidhi, in ay mar kale weerarayso dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay marinka Gaza marka laga gudbay in xabad joojin lagu dhawaaqay, iyadoo oonan faahfaahin uu ka bixinin la xiriirta in Israa'iil ay sheeganayso in askari laga weeraray. Jarmalka waxaas ma arka miya, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuuna intaas ku daray Jarmalka iyo dalalka kale ee caalamka mas-uuliyad ayaa ka saaran xagga bini aadanimada in lasoo afjaro macluusha iyo xasuuqa ka socda marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay isku afgarteen asaga iyo dhigiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping in hoos loo dhigo canshuuraha lagu soo rogay waddanka Shiinaha. Shiinahana waa inay joojisaa xanibaadda ay ku soo riday ganacsiga daawada, waxaana dib loo bilaabayaa ganacsigii waxyaabaha beeraha Maraykan ka soo baxa uu Shiinuhu ka iibsan jiray. Sidoo kale waxaa hoos loo dhigayaa cadaadiskii Shiinuhu ay saareen ciidda dhirta dhifta iyo naadirka ah ee Maraykanka loo iibgeyn jiray. Trump ayaa kulan foolka foola la yeeshay madaxweynaha waddanka Shiinaha, kulana yeeshay magaalada Busan ee ku taala koonfurta Korea, waana kulankii ugu horreeyey wixii ka dambeeyey ilaa 2019-kii. Waxaana muuqata baa leeyahay in sidoo kale uu sheegtay madaxweynaha Maraykanka in uu horumar ka gaaray inuu heshiisyo la galo koonfurta Korea, Japan iyo wadamada qeybta ka ah koonfurta bari Asia. Kulanku wuxuu ahaa, buu yiri, aan madaxweynaha Shiinaha la yeeshay mid muhiima, isagoo sii fuulaya diyaaradda Maraykanka ee madaxweynaha. Waxaa Trump uu sheegay in canshuuraha waxyaabaha laga soo dhoofiyo wadanka Shiinaha 47% hoos loo dhigi doono ilaa 57, halka 10% lagu soo koobi doono canshuuraha ka dhanka daawooyinka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa Maxamed. Waanu imaan doonaa Gaza iyo wararka la xiriira, laakiin aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya, Lubnaan. Waxaa moodaa markii ugu horreysay inay isku mowqif noqdeen dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. Waynu arkaynaa madaxweyne Cawn oo leh ciidanku waa inay ka hortagaan Israa'iil. Arrintan maxay ku dambeyn kartaa? Maxaase socda?
Khabiirada u dhuunta duleela lana socda xaaladda xabad joojinta ee Xisbullah iyo Israa'iil udhexaysa ayaa waxaa la diiwaan geliyey in Xisbullah ay diiwaan gelisay in ay tirabeel noqotay xadgudubyada Israa'iil sameynayso. Xisbullahna waxaa la sheegay in xukuumadda ay u deysay waajibaadkeeda inay gudato, hase ahaatee hadda waxaad moodaa xukuumadda inay isku dayeyso inay tallaabooyin qaado. Amar ayay waxay askarteeda ku siisay haddii qof Israa'iili xuduud kasoo gudbo ama diyaarad ay kasoo gudubtay in lasoo rido. Waxaana muuqata in Xisbullah marka laga gudbo in hore xukuumadda ay usoo saartay waraaq hubka looga dhigayo, hadda waxaad moodaa inay isku mowqif yihiin. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Israa'iil xadgudubyadeeda wadda waxaa laga yaabaa in dagaal ballaaran in ay la gasho mar kale ururka Xisbullah. Dagaalkaasna lama saadaalin karo waxa uu noqon doono. Xisbullah ayaa waxaa loo tirinayaa dhibaatooyinkii ku gaaray dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray oo madaxdiisa lagu laayay iyo saraakiishii.
hoggaanka u ahayd nidaamka iska caabinta ee ururka Xisbullah inay kasoo kabteen dhibaatooyinka ku dhacay. Sida uu qabo Cabdibaari Cadwaan ayaa waxa uu leeyahay Xisbullah waxaad moodaa in ay in ku filan digniin siisay, mana ka sugayso Faransiiska iyo Maraykanka inay meel mariyaan xabad joojintii ay ballan qaadeen ee wakiil ka ahaayeen oo ah Israa'iil inay xadgudub joogtaa geysato. Haddana dowladda Lubnaan waxaad moodaa in ayada lafirkeeda ay mowqifkeeda wax weyn ka bedeshay.
Waa gartay, laakiin awoodda marka la fiirsho, waynu ognahay xukuumadda Lubnaan xitaa Xisbullah ayaa ka awood badan oo urur ah. Marka sideeba Israa'iil iskaga celin kartaa? Ma la oran karaa Joseph Aoun, inkastoo weli Israa'iil aysan ka jawaabin, dab buu ku ciyaarayaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xukuumadda Lubnaan waxay ka mid tahay xukuumadaha ugu daciifsan caalamka marka laga gudbo in ay leedahay military iyo boliis. Militarigeeda iyo booliiska agab military ma haysto. Muddo dheer ayaa cunaqabatayn lagu hayay oo ka badan 30 sano. Ururka Xisbullahna waxaad moodaa inuu yahay urur ka xoog badan dowlad. Tallaabooyinkan hadda ay qaadayaanna waxaad moodaa in haddii Israa'iil ay dagaal la gasho ciidanka Lubnaan in Xisbullah ay isxil saari doonto oo ay dagaalka soo geli doonto. Laakiin Lubnaan waa dhab weeye, ciidan xoog lana ma laha, dhaqaale ahaana waa waddan aada u liita.
Waa gartay. Dhowr jeer Xisbullah waxay sheegtay in hubka ay haysaa uu yahay hubka lagu difaacayey Lubnaan oo aysan wareejinayn. Marka maanta reer Lubnaan ma u baxsan karaa, ma la oran karaa hubkaasi, iyadoo dhowaan Israa'iil ay sheegtay in Xisbullah gantaal ay ka heshay dhanka Syria, Maraykankana ay la wadaagtay?
Xisbullah ayaa waxay qabaan wax la yidhaahdo saddex xagalka dahabiga ah: shacabka, ciidanka iyo muqaawamada, in ay mas-uuliyaddooda tahay inay waddankooda difaacaan. Haddii Xisbullah la weeraro, uma badna ciidanka dowladda inay dagaalkaasi qayb ka noqdaan. Laakiin haddii Israa'iil ay khalad samayso oo ay weerarto askarta dowladda, Xisbullah waa ku qasban tahay, siday horeba u ballan qaaday, inay difaacdo waddanka Lubnaan oo dhan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, waxaad moodaa in ay daciif noqonayso xabad joojintii Maraykanku uu ka shaqeeyey ee hadda ka hor 2006dii la meel mariyey, haddana laga shaqeynayey. Markii la ogaaday sidii la qorsheynayey in Xisbullah hubka laga dhigo ay shaqeyn weyday, hadda waxaad moodaa Faransiiskii iyo Maraykankiiba inay arrinta gaabis ka noqdeen. Tan kale waxaa khalkhal ku jirtaba xabad joojintii kale ee Marinka Gaza. Marka Faransiiska tiis ha joogtee, Maraykanka ayaa waxaa leeyahay ishaa lagu hayo, sababtoo ah ceeb weyn iyo fadeexad weyn ayaa sumcadda iyo magaca Maraykanka ku imaanaysa.
Waa gartay, waayahay. Xagga Qase aynu u imaanno. Hadda waxaa soo dhacay war sheegaya laba ka mid ah meydadkii Israa'iiliyiinta haraagoodii in la wareejiyey. Laanqeydha Cas baa lagu wareejiyey, Laanqeydha Casna hadda Israa'iil bay ku wareejisay. Laakiin Netanyahu ayaa isna goor dhawata hadlay, wuxuu leeyahay haddii Xamaas hubka aysan ka dhigin ciidamada la filayo in la geeyo Marayka Qase, annagaa ka dhigayna. Bal arrimahan iyo kulley caawa barnaamij baynu ka diyaarinay arrimaha la xiriira oo wararka falanqaynta wararka aynu kusoo qaadan doono. Xaaladdan maxay u muuqataa? Israa'iil xabajoojinta waxay ka dhigatay albaab ay gelayso kana soo baxayso.
Hadalka ka soo baxaya Netanyahu iyo macluumaadka ka soo baxay askartiisa dagaalka ka qayb galay waa kala fog yihiin. Askartiisa waxay ka marqaati kaceen inay dagaalka ku jabeen. Xamaas hub ay ka dhigaan iska dhaafay, ayagaa naftooda iyo jiritaankooda khatar ku jiray. Xabajoojinta Maraykanka uu keenana ma ahayn mid loogu asxaan sameynayay ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada weyn haysatay. Waxay ahayd mid lagu badbaadinayay askarta Israa'iil, sida hadda ay ka marqaati kacayaan ilo wareedyo badan oo xoogaal ah. Netanyahu hadalladan uu jeedinayo iyo waxa uu jeedinayo xaqiiqada dhulka jirta waa kala duwan tahay. Barnaamij gaara oo arrintaas ku saabsan ayaa askartii oo markhaati ah oo ka hadlaysa iyo warbaahinta Israa'iil waxa ay qorayso, hadallo iyo run aan lagu dhici jirin ayaa soo baxaysa in askarta Israa'iil ee meesha ku jabtay. Xamaas lagama yaabo in hubka laga dhigo inta Israa'iil ay khatar ku hayso jiritaanka dadka Falastiiniyiinta ah, ama ha noqoto Daanta Galbeed ama ha noqoto Marinka Gaza. Xamaas hubkama dhigayso ilaa iyo inta dowlad Falastiiniya laga dhisayo.
Qodobada uu ku dhegan yahay iyo waxa uu ka hadlayo waxaa muuqata inay asaga ku kooban tahay. Tan kale, Maraykanku fikirkaas lama qabo. Tan kale, waxa uu rabaa xataa inuu faaf reebo ama kala reebo dadka dagaal kasoo qaybgelaya. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya wadamada Yurub nabad ilaalinta hadday kasoo qaybgelayaan, dhaqaalaha iyo maareynta iyo dhinacaas inay ka qayb galaan mooyaane askar ma soo dirayaan, sababtoo ah dembiga ay Israa'iil gasha ayaa la ogyahay. Qof Yurubiyaan ama qof cadaan oo isku aaminaya Marinka Gaza inuu soo galo ma jiro. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeyaan, afka lagu ballaarinaya waxa weeye ciidanka Xamaas ee meesha ka dagaalamay. Israa'iil waxay ku sifaysay inuuna ahayn urur, inuu yahay ciidan habaysan oo khatar ah, amniga Israa'iilna khatar ku ah. Sababtaas weeye Israa'iil waxa ay kaabaha u haysataa oo maalin walba meesha u taagantahay. Waxay rabtaa wax dhagaha ka qabtaa dhibax.
Waa gartay, waayahay. Xabajoojintan markaa halis ma noqon kartaa inay burburto? Netanyahu markuu leeyahay waa si wadana dagaalka, dabcan dad rayid ayaa dhintay. Wargeys ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxa wuxuu dafiray hadalkii Netanyahu ka soo yeeray oo uu ku beeninayay Talaadadii oo keliya 100 qof in la dilay. Wargeysku wuxuu yidhi xaqiiq baynu haynaa dadka dhintay kulli inay ahaayeen dad rayid ah. Marka Israa'iil xabajoojintan waxaa leeyahay culayskii bay ka qaaday adduunyada ka haystay. Marka arrin isla ogaayeen Maraykanka iyo Israa'iil miyaa? Maxay khubarada ka tiri arrintaas?
Khabiirada o dhan waxay isku raacsan yihiin ciidanka Israa'iil marnaba inayn maareyn karin in askarta ururka Xamaas ay dilaan. Askarta ururka Xamaas dilkooda mar allaaliya marka Israa'iil damacdo inay meel qabsato ama sheegato inay meel qabsato, hoog iyo ba iyo ciidankeeda inuu ku jabaa ka gaara ayaa ka gaarta. Waxayna ku ciil baxaan oo ay burburiyaan dadka rayidka ah. Israa'iil ururka Xamaas lama dagaalami karto. Waxa ay rabtaa in ay ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta baahi u disho. Sida ay ku socoto hadday kusii socotana, waxay u badan tahay, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, in dagaal lagu noqonayo. Dagaalka markaan lagu noqdana cid joojinta karta lama arko. Maraykankana waxaa soo dhammaanaysa galgalka iyo dalabaadka uu ka sameynayo wadamada kale uu leeyahay arrinta Xamaas wax lagala qabto. Hadda waxaad moodaa magaca uu sarrifanayo inuu yahay magaca wadanka Turkiga. Xamaas inay waxba ka yeelin wuu ogaa, dagaal in looga adkaan waayo wuu ogaa. Hadda laakiin waxaa muuqata Israa'iil inay isku taagayso wadankii xabad joojinta keenay. Tan kale oo ayadana meesha aan ka maqnayn waxa weeye, waxaa leeyahay Trump wuxuu kusii jeeday shirkaas iyo waxbuu ku mashquulsanaa, intuu ka mashquulsanaa ayay ka gaarsiinaysay. Laakiin hadda siday wax u socdaan, inay burburto xabad joojinta ayay qarka u saaran tahay.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusoo gabagabayna dhanka Ukraine. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa laanta sirdoonka dibadda ee Ruushka ee SVR la yiraahdo waxay sheegtay in Faransiisku uu diyaarinayo ilaa 2000 oo askari inuu geeyo Ukraine. Arrintaasna digniin baa laga bixiyey. Weli waxay leeyihin waxaan helnay xog in la diyaarinayo cisbitaallo iyo dhaqaatiir gudaha ee waddanka Faransiiska oo loo diyaarinayo dhaawacyada askartaasi. Arrintan maxaa ka dhalan karaa?
Faransiiska xaqiiqada dhabtaa waxa weeye, madaxweynaha Faransiiska muddo dhowr bilood laga joogo ayuu ku hanjabayay inuu ciidan meesha geynayo. Ciidan hadduu meeshaas geeyo, wax uu soo kordhinayo lama arko. Tan kale, Ukraine xaalkeeda meesha uu marayo, Douglas Macgregor, Colonel Douglas Macgregor ayaa ku tilmaamay in ay gaartay meel aan laga soo celin karinin. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa xog la xiriirta in awoodda militariga ee Ruushka aanan la yaraysan karaynin. Faransiiska hadduu ciidamo meeshaas geeyo, ciidamadaasi wax weyn u bedeli karaan oo tiradooda ay 2000 ama iyo wax lamida ay tahay. Tan kale, Ruushka hore ayuu u sheegay ciddii ciidan meesha usoo dirsata oo dagaal ka qayb gasha, waddankaas wuxuu u tixgelinaya inuu dagaal ku jiro. Dagaalada uu gelayana waxay noqonaysaa mid amniga qoomiga ah ee waddanka Faransiiska ay khatar gelayso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.